Assalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbih, ama bacd. Daawadayaal, in shaa araxmaan TV-ga SMS TV waxaan markaa inkaga soo gudbinaynaa barnaamijaad wacyigelin ah. Barnaamijkan wacyigelinta waxa uu ku saabsan yahay lamaanayaashu markii ay soo kala dhex gasho khilaaf, qaabkay u wajihi lahaayeen ama ay u xalin lahaayeen ayaan si kooban uga hadleynaa. Nolosha lamaanayaasha kama marna isqabsi iyo mashaakil. Inta badan waa la isku dhacaa, waa la isqabtaa, la yaab ma lahan. Laakiin waxaa laga maarmaan ah lamaanayaashu markay isku dhacaan inay ku dadaalaan horta inay xiraan albaabka suuragelin kara furiinka iyo kala tagga, inay horta xiraan marka hore, lianna furiinka iyo kala tagga waxa uu dhiiragelinayaa Ibliis iyo junuuddiisa ama ciidamadiisa. Ibliis iyo junuuddiisa leyla nahaar, cawo iyo maalin, waxay ka shaqeeyaan dadka isku fiican inay iska hor keenaan. Waa shaqada ay ugu jecel yihiin, khaasatan lamaanayaasha isqaba. Saxiixu Muslim waxaa ku soo arooray, Jaabir ibni Cabdillaahna ka sugnaatay radia allahu canhu, rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalamna uu noo sheegayaa in Ibliis, waa boqorka shayaadiinta, waxa uu dirayaa ciidamadiisa ayuu dirayaa si ummadda waswaaskoodii ay uga howlgalaan. Howlihii ay soo qabteen ayay markaa haddana soo aruurinayaan, way u keenayaan, mid miduu kaga dhegeysanaya. Mid la arkaa wuxuu leeyahay: anigu waxaan soo sameeyey waxaas iyo waxaas. Hebel maantoo dhan waxaan ku dhiirageliyey inuuna kitaabka Qur-aanka kala furin. Hebel waxaan ku dhiirageliyey inuu salaadii ka ta'ahuro. Hebel waxaan ku dhiirageliyey jamaacadii inuu ka baaqdo. Hebel waxaan ku micnaha qof waliba shaqadii uu soo qabtay ayuu ka hadlayaa, uu ka dhegeysanaya. Markaasuu leeyahay: maa sanacta shay-a, wax shaqaa oo aad soo qabatay haba yaraatee ma jirto. Ciidamadiisa ama shayaadiintiisa shaydaan ka mid ah wuxuu leeyahay: anigu nin iyo naagtiisa ayaan iska hor keenay, waan dhex taagnaaday ilaa xanaaqoodii markaa uu faraha ka baxo. Ugu dambeyn waxaan ku qasbay inay isfuraan oo ay kala tagaan, ayuu leeyahay. Marka reerkaas dhisan ayaan soo burburiyey. Markaasuu Ibliis wuxuu leeyahay: kaale adiga ii soo dhawaaw. Shaydaankii uu soo dhowaanayo, markaasuu leeyahay: nacam anta, ha shaqadii loo baahnay adaa qabtay, shaqadii loo baahnay adaa qabtay. Midkii oo ammaanaya, dhiirigelinaya. Markaasaa shayaadiintii kale iyaguna shaqadooda waxay noqonaysaa, maadaama midkan shaqadiisa la ammaanay, shaqada ugu weyn ee ugu farxadda badan ay qabanayaan inay qoyskaas burburiyaan, khaasatan qoyska muslimka ah, lianna caruur muslimiin ay soo saarayaan, islaamkay badinayaan. Waxaasoo dhan ma farxad gelinayso marka Ibliisa. Alimaamu Axmed waxa uu isagana soo aroorinayaa, Abu Daawuudna ka sugnaatay, kana mid ah axaadiidtii Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma. Waxa uu leeyahay Ababakar raxmatullaahi caleyh ayaa waxa uu soo booqday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nucmaan ayaa ka sheekeena arrintaas iyada ah. Markaasuu maqlay guriga isaga oo jooga Caaisha oo codkeedii xoogaa sareeya ayuu maqlay. Markaasuu u galay si uu u canaanto. Markaasuu yidhi: kuma arki karo adiga oo markaa codkaaga sare ugu qaadayo rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalama. Abubakar isagoo markaa canaanan raba nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa ka celiyey, rasuulka sal ly slam ayaa ka celiyey. Abubakar isagoo aada u careysan ayuu markaa ka dhaqaaqay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Abubakar markii uu baxay, wuxuu la hadlay Caaisha ayuu la hadlay. Markaasuu ku yidhi: ma aragtaa sida aan kaaga badbaadiyey? Ma aragtaa sida aan kaaga badbaadiyey? Nucmaan wuxuu leeyahay marka in muddo ah kadib haddane Ababakar ayaa yimid guriga rasuulka salawatu llahi salaam. Markaasuu arkay Caaisha iyo rasuulka salawatu llahi salaam oo markaa saygeedii ahaa oo isku wanaagsan oo xaalkoodii oo fiican yahay. Markaasuu Abubakar waxa uu ku dhahayay: waan u imaaday iyaga oo markaa micnaha goobjoog ayaan u ahaa dagaalkoodii, sidaas si lamiid ahneh waxaan goobjoog u ahay heshiiskoodii, ayuu yidhi. Nabiga salawatu llahi slam markaasuu ugu jawaabay: qad facalnaa, qad facalnaa, Nacam, dhab ahaan sidaasaan sameynay, sidaasaan sameynay. Ashaykh Shucayb Alarnauud ayaa xadiidkaas sanad can isnaad Axmed ku soo aroorinayo. Xadiidka sanadkiisu waa saxiix calaa shardi Muslim. Albanina fi silsilati alaxaadiith asaxiixa ayuu ku soo aroorinaya. Marka dhacdadaas waxayna baraysaa Caaisha radia allahu canha iyo suubanaha salawatullahi alay wasalaam inay xoogaa lamaano wada jooga waaye. Marka khilaafku waa iska caadi inay isu dhaceen. Ababakar oo maxaan ku dhahayo Caaisha aabaheed ahna arrintii uu farageliyey, kadibna arrintoodii ay dhameysteen ayaan meeshaas ka baranoonaa. Okay, marka haddii lamaanayaashu khilaaf uu ka dhex dhacaa, maxaa la gudboon? Awalan, waa inay iyagu horta isku dayaan arrintoodii inay dhameystaan iyagoon cidna la wadaagin, khaasatan ninka ragga inuu mas-uuliyaddiisa saaro, gabadhuna iyaduna ay noqoto mid markaa wanaagsan oo maqasha. Kadibna arrintoodii ay si hoose u dhameystaan. Waa la waayey. Haddii arrintu faraha ay ka baxayso, waa inay markaa ay kaashadaan waalidiintoodii, ilan waalida isu keena lamaano kasta isqaba. Ninkana waa in markaa la helaa ciddii iyo qaraabadii aabihii iyo qaraabadii ehelkii gabadhan u guuriyeen. Gabadhuna waa in la helaa ehelkii iyo qaraabada oo iyagana markaa ninkan ku daray, ilan intoodiiba waxa waa laga wada weyn yahay ma ahano. Dadkii asal isu keenay ee waalidiinta ah ay arrinta u gudbaysaa. Darisaan shuqul ku lahayn, saaxiibaan shuqul ku lahayn, cid kale arrintan khuseysa mala. Arrinta inay xaafadda wareegta iyo inay bulshada ay dhex wareegta lama rabo. Waa arrin qoysayd. Marka qoyskaasaa la rabaa in la dhameeyo, inay dhame wa ilaa haddii ay noqoto qof walba inuu ka hadlo, gabadha halka ay ku qeylqeylisee dariska ay u xansata iyada ninkeedii wax dhexmaray, wiilka isagana sidaas si lamid oo halkaas uu ku qeylqeylsho. Hadda waxa waye adduunkii oo dhanba waxa waaye shabaka cankabuutiya, hal qolal isugu keenay oo aaladan internetka ah. Gabadh inay iska soo fariisatay, kaamiraheeda qaadato, iska qeylqeyliso, wiilka isagana oo isqeylqeyliyo, laysi ijaafeeyo. Arrintaas iyada ah waa foolxumeen waaye. Waxaa la foolxumeynayaa muuqaalka islaamkaa la dilooyaa, waxaa la dilooyaa curfigii iyo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen. Sidaa darteeda marka dadka noocaas oo kaleenta wixii uu ehel ah waxaa la rabaa inay u istaagaan oo ay qabtaan. Ii sheeg, culimada waa inay ka hadlaan wixii awood tanfiid ah, awood maamul dadka haaya, iyaguna waa inay arrintaas u istaagaan. Wa imaa waxaa meesha ku dhimanaysa sumcaddii qoyskii muslimka ahaa, waxaa meesha ku dhimanayso islaamka iyo tay axkaamtiisiiyo cajiibka ahayd markaa loogu talagalay nolosha in lagu maareeyo. Waaya qoyskay kaashanayaana dhahnay dhexdhexaadintoodii qoyskay u gudbay iyaga haddii ay wax ka qaba waayaan. Waa qaraabadii dhigka iyo qaraabadii gabadha a isu imaanaya, waana meesha ugu dambeysa. Markaas iyagu markay arrinta wax ka qaba waayaan ayay halkaas u gudbeysaa. Waayahay, maxaa la gudboon marka ehelada qaraabada ee ka kala socda ninka iyo gabadha? Maxaa la gudboon iyagana? Aayaddan aan kusoo koobayna, Ilaahana ka hadlay. Alla waxa uu leeyahay: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, haddii aad ka cabsootaan dhibaatada ninkan iyo naagtan u dhexeysa inay sabab u noqoto furiin ama inay kala tagaan, haddii aad ka cabsootaan. Dad kale la hadlooyo yaa waaye? Waa awliyaa azawjayn. Saaxiib ma lala hadlooyo, qaraabo kaleeta lalama hadlooyo, waxaa lala hadlooyaa awliyaa azawjayn, dadka markaa u ehelka ah lamaanayaasha isqaba lala hadlooya. Maxaa la yidhi? Fabcathuu, u saara oo u dira, xakaman, garsoorayaal u dira, oo min ahlihi ka socda ninka xaggiisa qaraabadiisa garsoorayaal ka socda, wa xakaman iyo garsoorayaal min ahlihaa ka socda iyagana gabadhii dhankeedii iyo ehelkeedii. Waa markaa inay ahaadaan rajulayn, in dad badan xitaa lama rabo. Ninkana laba waxaa la rabaa ninka inay ka imaadaan xaggiisa laba ninoo rag ah oo qaraabada ugu dhow, aabe iyo wixii adeer iyo wixii la halmaalo, oo markaa ummadda waaba muslimiin, shuruudaha muslimiin inay yihiin ku jirta, mukalifiin qaangaar ah, cadlayn, dad markaa lagu yaqaano cadaalad iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhowrsanaan iyo waa ka caaqileyn, maskax ahaana dhammaystiran, oo weliba waxaa lagu sii darayaa yaqaan arrimaha lamaanayaasha wax ka yaqaan arrimaha lamaanayaashane.
Wax ka yaqaana micnaha qoysaska, dad reer soo dhaqay, qof reer soo dhaqay reer ma mooga ayay dhahdaa Soomaalida. Marka qof reer soo dhaqay inay yihiin, laba xaggan ha ka imaato, labana xaggan ha ka imaato. Xitaa waxaa la diidayaa dumarkii, hooyooyinka inay arrintaas galaan, lianna dareenkoodii, caatifadoodii ma xakameyn karaan. Waxaa laga yaabaa hooyo la arkaa inay markaa la safato wiilkeedii ama gabadheedii. Waa yahay. Sidoo kale waa inay yaqaaniin dadkan ma lisu heen karaa oo ma isqabi karaan oo ma wada joogi karaan, mise tafriiq waa arrintoodii, dadkan dad lisu heen kara ma ahan. Waxaasoo dhan dad khibrad u leh aa la rabaa garsoorayaasha inay yihiin. Intaas marka ay tahay, iyagaa wada fariisanayo, iyagana waxaa laga rabaa in wiilka wiilkoodii oo ahaado, gabadhana ay ahaato gabadhoodii ay ahaato, sidaasna ay arrinta ay ku galaan oo aanay kala safan ayaa la rabaa. In yuriida islaaxa, haddii markaa garsoorayaashan ay rabaan qoyskan jiritaankiisa iyo wanaag inay ka taliyaan, haddii niyadoodii ay xambaarsan tahay, haddii niyadoodii ay sidaas tahay, maslaxa iyagoo markaa ka danle haddii gartu ay galaan iyo rabitaan ku aadan inay islaax ay ka sameeyaan qoyskan, Ilaaha markaa xaqa waafajinayo, Ilaaha la jiraayo, dadkan qulubtooda isgaartay Ilaaha u furfuraayo. Laakiin qof walba haddii uu dareen hiilo oo meesha ku yimaado, gabadhaada cadkeeda usoo dhici, wiilkaaga cadkiisa usoo dhici, waxba meesha kama soconaayo. Yuwafiq illaahu baynahuma. Marka in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, haddii wanaag ay u socdaan oo niyaddaas ay garta ay ku galaan, Ilaaha waafajinaayo wixii markaa khayrka ku jira, Ilaaha waafajinaayo. Intay garta ku jiraanna waxaa la rabaa inay isticmaalaan usluub wanaagsan, inay isticmaalaan aa la rabaa, oo marka hore gabadha hadal la dhaho, ay ku wacyigeliyaan si xaq ah, wuxuu Ilaahay kula ogyahay sheeg in la dhaho adoo Ilaahay ka cabsoonayo. Ninkana la dhaho si xaq ah wuxuu Ilaahay kula ogyahay sheeg in la dhaho. Kadibna waxa waaye iyaga si gaar ay isula baxaan, arrintii ay falanqeeyaan, go'aana soo baxaya. Marka ilan dadka dad khibrad leh waaye, haddii ay yihiin dad laisu soo dhoweyn kara, qoyskan sii jiri kara, falilahi alxamdu walmina. Haddii markaa arrintoodii ay tahay arrin aan waxba laga qaban karinne, xalka ugu dambeeyo isagana xuluusha lamaanayaasha ka mid ahna waxa waaye inaan laisu qoor qabaninoo laisu dirqininoo, ilan dhibaatadii dhibaato ka weyn si aanay u imaanin waa la kala dirayaa. Halkan markay sheekada mareysa, marka kala diriddaas aadaabteedii aan ka hadleynaa, ama furiinka lamadii sidaas lagu kala diray maxaa la gudboon, qoyskii kala diray maxaa la gudboon. Xalqadan xalqada xigta ayaa insha Allahu tacaala SMS TV kala soco doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.